Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo naga daawanaysaan, magacaygu waa Ayaan Axmed Caydid, Ayaan Kaaba. Waxaan maanta halka idinku soo gudbinayaa qeyb ka mida silsilad maanseedkii ka bilaamatay taleefonka iPhone 11, silsiladaasoo dhex maraysay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Darajo. Silsiladu si kadisa ayay ku bilaamatay oo uusan qofna ugu talagelin. Marka ereyadii ay ka bilaamatay silsiladu ee Facebooka markii ugu horeysay ay ka bilaabmatay waxaa ka mid ahaa ereyadan soo socda: "Moobilkaa la wada qaatay marna iibsan kari waayey, duco iyo adkaar miise balse aanu helo maalin."
Haddii moobilkaa fiican aad muhatay oo doontay, anigaa midh kuu keeni oo meherba kuu siine. Marka hore balxaaskiiyo ii noqo marwi iyo oori.
Mar haddaad istiri guurso, nafta moobil kaga iibso, marwo iyo ka dhiga oore, ma awooda noloshaada, mana rabo waxiibkaaga, iska hayso meherkaaga.
Nafta moobil goyn maayo, midh runan u bogay weeye, balse waad ku madadaalan, sawiraad ku geli miidhan, hablahaad ka wada muuqan, xarragada muhiimkaana isagaad ku muunaysan. Baryadaad macbuudkeenna tidhi waan ku miisaayey sida roob mahiigaana, cirka may ka imateene. Kollaytaba muraadkaaga cid buu soo dhex marin laaye. Muxubbada jacaylkayga mar labaad ha igu diidin, adna ha ismushkiladayn, moobilkaana ha isdhaafin adigoon ka maarmaynin.
Haddaan moobilkaa doonay maaha inanin doonaayo, macnihiiyo duruuftayda maad garan ujeedkayga. Adigana markaan eegay maba tihid badookhayga. Malaayiin ragiga dhiiba, maraakiibna igu doona, heli kara nin magac weyle meeraha i gaadhsiiya, meeshii dalxiis loo dhan hadba maalin ii qaada. Adoo meher ka dhigay moobil, maxaan kugu falaahuuno? Sawirkana mid baan yeeli, kaygaa yar maaroobi, balintaan masaxa guudka mid mid baan isaga qaadi oo aan ku meel gaadhi.
Murtidaada jaangoysan, hadalkaaga miisaaman iyo erayga meelaysan dadku waa u mashxaradeene. Horta mudo salaan diiran, kaftankeenna maamuusan, wax munaafaq sheegtoo dhan, shayddaanka madow oo dhan, laga naar maqluubkaoo dhan. Horta moobilkan sheegay dadka qaar siduu mooday ee geliyey maankiisa ka mug weynayow sheega. Waa muraayad guudkiisu, macdan weeye dhuuxiisu, dahab weeye muuqiisu, megabaytka qaadkiisu, milyan weeye hayntiisu, maalkiiyo barayskiisu 100 geela oo miigan wuu ka sii martabad weyn, nin miskiina goyn maayo. Qaramada midooboo dhan madaxweynayaashooda midhmidh baa ka yara haysta. Afrikadan madowgaana maalintii la keenayey milatari ilaaleeya kama maarminkii qaata. Mushuunshaax dalxiis fiican, meerayaasha guudkeen, milki weyga nuurkiisa, dayaxiyo majarihiisa, hadday muhatay laabtaadu anigaa ku marinaya. Midhka dookha eed sheegtay, ma og tahay adoo maanta magiciisa sugan haysta inuu calaf maqnaysiiyo, taajkana mid kala saaro? Bal waxaad malaysaa adoo moobilkii haysta, innaguna mataanownay noloshaa macaankeeda, mid nasiib la mooyaane marraa waaxid ii haysta. Gebagabo masaladayda waxa aan ku soo moosay intaan maanse kuu sheegay ama kuu maldahay sheeko, dadka ha iska maqashiin, hablahana ka qari maandhe, waa intoy masayraan.
Marka hore salaantaada maankaa guddoomaya, mid ka wacan kasii fiican iga hoo maraa waaxid. Kaftankeenna marinkiisa dadku way majeerteene, hadda waa markaygiiyo aan miimka ka higaajo. Magacaygu waa Kaaba, murtibaan hablaha dheere. Nin kastoo ismoodaya inuu maal adduun haysto nama jaro miskiinkaasi, nin nasiibla mooyaane. Quruxdana macbuudkaygu igu mis dhammaanteedba, sharaftana ku maamuusna qoys baanu ahay muunad. Moobilkaad xayeysiisay ee aad wax weyn mooday, midaan oolin suuqeenna, midab aan cid kala qaadan, waataan dalbaday maanta.
Muxibada ku yaro saaqday maaweelo weeyaane, ka bedela miyaad keentay macdantiya nimcada aasan. Maansada haddaan koobo, nolol guur macaankeedu degdeg iyo gal uun maaha, waxaa loo maraa daal ee waa maxay ujeedkaagu?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Derajo, takhasuskaygu waa dhakhtarnimada ilkaha. Suugaanta waxaan tiriyaa markaan firaaqada hayo. Maantana waa qaybtii labaad ee silsiladeennii. Inkastoon isli muuji muruqayga suugaanta u miyiri tudhaalaa leh, waa intood midowdaane. Qodobkaasi waa maadsi mucda aanu sii dhaafo. Quruxdiiyo martabadaada horta muran kamaan keenin, anigaaba maraggii ah. Nolol guur macaankeeda degdeg laguma maareeyo. Midhka aan u jeedaase marka hore heshiis weeyi, xubbadu sidii weeyi, meherkuna intii weeyi. Adduunyada mushkiladdeeda ragga qaar dhib bay maanta hablaheenna mariyeene. Haabiil siduu muuna isagoon mariin haynin isu yidhi masaafayso, nin maqiiqa noqon maayo. Mawliid siduu yeelo nin masruufka xaaskiisa ku masuuga noqon maayo. Khadar Halaca mas-uul weeye, habluhuuse maagaaye, sida malag naf qaadaya middi kugu cabsiin maayo. Nimcadaan ha maqashiinin kugu idhi hablaha maandhe, markii aad ku gacan saydhay shalaytiyo ilaa maanta waxa moobilkii buuxshay maaseejiyo wadaloofa. Macnahaan u jeedaana inta aanu maankaygu mid kaleeta kaa raacin oo Maraykankii joogta ama Yurub mushaaxaysa, mansabkana tolkaagii ah, maalkana iyadu haysa, haygu madaxadkaan weeye. Haddii kalese muuqayga inta aad mar qura weydo, 2 wiig markaan joogo, inta aan aroos miigan gabadh kale u meegaarto, kolka ay mataanayso anigoo minyaradoona, haygu odhan nabsiga maaxday qalbigayga miray huunno. Iminkana ha murugoonin, waxba ha ismushkiladaynin, ha is odhanin wuu maarmo, waa baraankii yar ee miirso. Gabagaba mashruucayga suugaanta midhaheeda waxa aan ku soo meershay kaftankeennu maaweelo madadaala weeyaane, dadku yay xumaan mooda.
Kolka hore maqaan buuxa, qof kastaaba meeshiisa, mansabkiyo wuxuu haysto ku salaamay magaciisa. Kolka xiga ku maamuusay qofka midhaha suugaanta bartan aanu marinayo, mudnaantana isaga siiyey. Maan diidin hadalkaaga, balse huuna meherkaygu dhaar baan ku marayaayo, horta moobil noqon maayo, wax kalena ma goynaysid sida aad mahwiga keentay. Maraakiibta hoganaysa badda Saaxil muuskeeda malaayiinka laga dhiibo, qaran baa u siman maalka, qoyskama macaashayo. Qaarkaa hablaha maaga la baxsada masruufkooda, midiyaha usoo qaata iyagoo ka maran jeebka, madadaalo ugu tuuro anigoon mushkiladeynin, midhyar baaban kaa leeyay. Ragga aad marmarinayso mahadhooyinkaa leexsan, marka hore sidaan moodo ama ay la tahay maanka waa marin habowtiina, maasada ha baydhbaydhin. Mar hadday asxaabtaada maandhow ka buuxaanba, iyaduna mucjisadeed leh, anigoon ma suugaynin kuwa maaga loo geysto, adigaa macalinkii ah, mana tihid mas-uul buuxa. Single mother weynaatay oo meel fogkaa joogta, Kanadana mushaaxaysa, hadba maalin dhoofaysa, meerkana iyadu dhiibta, adna aad masnada nuugto, waad heli midaas jaalle. Maraa waaxid nolol weeye, sharciguna muhiim weeye, balse maanka geli huuno, intaad madaxadeygayso gabadheyga muuqdheera marna aan lasoo guursan, heli maysid nolosheeda. Iska daa miyaro baase marwo kuuma noqonaayo. Hablaha masayraya ee jecel miciinkaaga kuu qoraya maasajka la midow haddaad doonto. Adna maarmi kari weyde, anna dooda murankaagu macna iima laha buuran mar haddaad bartii joogto. Maansada haddaan koobo, soo xidho mashruucayga, kaftankeena marinkiisa dadku way majeerteene, murtidani baraank maaha.
Maqlayaasha dooddeenna midhaheenna dhuganaya, marxabiya salaan diiran. Marka xiga jalbeebteenna haddii aad ku tidhi maanso, hadalkaaga maan diidin, aniguna masaladaada kuma madaxadaygayo. Horta moobilkaa doontay midigtana ku dhigi weyday, balse aanad muuqiisa uga qadin macaankiisa, gobannimo intaan muujo anigoon mahwiga keenin, hadiyad baan ka dhigi waa mid. Kaftankiyo haddii miiska laga daayo maadayska, hablaheenna meherkooda farda midabsan mooyaane, maahir geela mooyaane, macdan dahaba mooyaane, moodhikaarra mooyaane, musxaf eebbe mooyaane, wax kaloo martabadooda Jari kara cidmay sheegin. Waxaa tahay qof maamuusan, milgahana karaamaysan, murtidana Ilaah siiyey. Gebagabada maahmaahda waxa aan ka dhigay maanta margii hadalku weeyaane, inta aan la marin seejin, mahad iyo nasiib fiican.
Kani moobilkii weeye midiyidhi anaa huuno meherkaaga dhigi doono mar haddaad yeelayso. Anna aan ku idhi maaha guurkani sidaad mooday iyo mala awaal beena, iska soco muraad yeelo. Maantaba wakaa heedhe xabad laygu maamuusay kana muuqda gacantayda, sawirana ku galay miidhan. Idinkoon mushkiladaynin magaciisa Facebooka ha arkee maraa waaxid ugu wacabal meeshayda soo mishan gareeya.
Inkastoon mar hore dhiibay, markabkiina soo saaray, muddo badan hadduu qaatay, mashaqada adduunka oo dhan kala moostay baa taale. Waxse mahad Ilaahay ah, midab luula weeyaane maantaba haddaad hayso. Balse yuu mashquul keenin, danta yuu ku moogsiinin, mahwigana ha soo saarin, qarso waa milyuumaade. Qofka midigta kaa saaray haddii aad cid kala mooday, markabkaan u soo dhiibay nin matalaya weeyaane, mahad baan u diray kaana. Murti oday ka soo gaadha sida loogu maahmaaho, maya gabadhi kuu sheegta mukur bay ka dayayaane, aqbalaad mutaxan weeye. Iminkana muraadkaagu haddaad moobilkii keentay, meherkii xillima weeyi, muddadii wakhtima weeyi, intaasoo maldahan weeyi. Maanigaan qiyaasaynin marka uu taswiir fiican moobilkaasi kaa qaado inaad meherka yeelayso. Iminkana muddada sheego, kala miyo gu' iyo dayrta, maqashii tolkana hawsha, adiguna ka imo meesha.
Anoon muran abuureynin, murginaynin doodeenna, kaftankeenna marinkiisa dadku way majeerteena meel wacan abbaarayaa. Horta waaba dhaafaane qof kastaba maqaamkiisa ku salaamay magaciisa. Ninka moobil goyn waayey, beentana mahwiga keenay, isagoon mid soo dhiibin igu dhahay maraa waaxid waxay mahatay laabtaadu marka baanu soo dhiibay, ma mid loo dhaxaa kaasi? Waa su-aal mugweyntaasi, idinkaa macnaha sheegi. Mayahaa mid uun dhiibi. Marka aynu labadeenu suuqyada mushaaxayno, een mool ku yaro leexdo, maratii uu wacan qaato, dahamkana garaam miisto, midigtaadu hurahaynin, sow murugo ciilkaaga qalbigana ijabi maayo. Adna taagga odhan maysid jeebkaa imaran huuno, inamari haddaba heedhe, masar iyo malkhabad qaado ama soco magaalkao dhan. Mahmah la yidhi waa fog madax iyo dantaatoona midna lagama boodee liq. Nin ismuujiyoon haynin wax gashaanti mudanta oo dhan ismaqiiqu wow ceebe. Mar haddaadi hanan weyday singalmaadartii doono meherkana hakaa dhiibto. Muggii weel hadduu dhaafo inuu mudan carada daadsan dadku waa u marag weyne. Mahadhooyin suugaana saahid maasaduu sheegay miyir waxaad ku weydaanba inaan waali lagu maamin sida maalintaa weeye. Anna aan mar kala sheego, igar baa maqaarkeeda lagu maraq ilaashaaye, haddii godolka maankaygu hore kaaga soo maarmay kalgacayl mushkiladaysan mushkataan ka joogaayo, iga daa maslaxadaada murti baan ku duugnayn. Moobilkan hantiyey maanta sawirada ku galay miidhan, midabkiisu waa qaali, lama helo madowgiisa, ma aha kaad xayeysiisay, warshad baa dartay maandhe u samaysay muuqiisa, midka aan sitoo khaasa milyan baan kasoo dhiibay. Intaad muusanaabayso, hagranayso muruqaaga, marna been fariimayso gabadh meelo sare joogtaa, mid walaalnimo toosan ood madax ka dheefayso aan kuu mitimiye fur maqalkiyo xiskaaga oo dhan. Maashaa Allah boowe, horta tacab ku soo meelmar, midigtaada soo dheefso, gudo mawhibada saaran madaxaaga guudkiisa, midhahana ka daalaaxin mahadhay qoraayaane.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay.
Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 0634468007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.